Waxaa maanta degmada Buraleyda ah ee Sheekh oo ka tirsan gobolka Saaxil lagu caleemo saaray Caaqil Cabdiraxmaan Jaamac Liibaan oo ka mid noqon doona cuqaasha degmada Sheekh ka soo jeeda. Caaqilkan ayaa caleemasaarkiisa waxaa ka soo qayb galay madax dhaqameed aada u tiro badan oo ka kala yimi gobolada Saaxil ee degmadani ay hoos timaado maamul ahaan iyo gobolka Togdheer oo isna ay cuqaal aada u tiro badani ka yimaadeen. Caaqilkan ayaa caleemasaarkiisa waxaa ka muuqatay caleemasaar dhaqan, iyadoo oo lagu caleema saaray geed hoostii, halkaas oo ay caleemo qoyan iyo caanageel lagu caleema saaray. Kadibna masaafo dheer oo ilaa 2 kilomitir u jirta degmada Sheekh laga soo lugeysiiyey caaqilka iyo dadkii gelbinayey, lana kadibna la keenay hoolka shirarka ee dowladda hoose, halkaasi oo lagu sii diyaariyey xaflad aada u heer sarreysa oo loogu talagalay inay ka qayb qaadato caleemasaarka caaqilkan. Waxaana halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey cuqaal aada u tiro badan, kuwaasi oo ka kala yimi gobolada dalka oo dhan. Waxaanay intooda badani halkaasi cuqaasha ka hadashay ay halkaasi uga duceeyeen amaba ay Ilaahay uga baryeen caaqilkan Cabdiraxmaan Jaamac Liibaan in Ilaahay xilkaa uu saaray ku asturo, halka ay qaar ka midina dadka soo doortay ee deegaanka Sheekh ka soo jeeda ay ka dalbadeen inaanay halkaasi kaga hadhin ee ay caaqilka garbaa la qabtaan xilka ay u dhiibeen. Waxaa kaloo isaguna kasoo qayb galay maayarka degmada Sheekh caleemasaarkaasi Ibraahim Cabdilaahi Cabsiye. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay qaar badan oo ka mid a cuqaasha kasoo qayb gashay caleemasaarkaasi, waxaana ka mid ah hadaladii cuqaashaasi sida tan.
Madaxdii Sheekh, salaadiintii, cuqaashii, culimaaudiinkii, dadweynihii ka soo qayb galeen lagu caleemo saarayo caaqilka Cabdi Jaamac Liibaan mahadi weeye. Wixii tale lagu gaadho ee talo wanaagsan lagu qabto lagu gaadho, Ilaahayna waa garab joogo, waa garab galaa. Markaa Ilaahay caaqilka Cabdi Jaamac Liibaan ha u fudaydiyo, ha kuna nabadgeliyo, aakhirana Ilaahay ha ugu gargaaro.
Celinaya maanta mudnaan gaarana aan siinayaa odayaasha dhaqanka ee halkan muddada badan fadhiyey ee la fagurayey shirdhaqmeedka Cabdulla Deerayahan, ayaga oo ka fiirsanayey ciddii qaadi kari lahayd xilka maanta caleemasaarkiisa aynu isugu nimi. Ayagana waanu mahad celinayaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa guddidii qabanqaabada ee hawshan ballaadhan iska xil saartay iyo dadweynaha dhammaanba sida ballaadhan uga soo qayb galay caleemasaarka. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Waxaa laga dooranaya caaqil reer Cabdillaah oo reer Shiikha. Reer Shiikhna caaqilkaa waa leeyahay. Reer Shiikh buu caaqilkaasi ugu wada dhan yahay dhan walba, gees walba. Waxa weeye caaqil waa ilmaha qofkan dooranaya waa inuu lahaado masalooyin dhowra, kuwaasoo ay ka mid tahay dul inuu lahaado, deeq inuu lahaado, abtahaba inuu ahaado.
Gabagabadii xafladdaasi ayaa waxaa isaguna halkaasi hadal kooban ka jeediyey caaqilka la caleemo saaray, Caaqil Cabdiraxmaan Jaamac Liibaan, oo halkaasi dadweynaha soo doortay iyo dadweynaha deegaanka Sheekhba ka dalbaday inay garbaha la qabtaan xilkaa culus ee maanta halkaasi loogu caleemo saaray. Waana kan Caaqil Cabdiraxmaan Jaamac Liibaan oo ka hadlaya halkaasi.
Anigu xilka lay saaray ee lay doortay ee maanta ay u dhiibteen, Ilaahayna idinka yeedhsiiyey, dariiqa toosan ee xaqa ah Ilaahay hay mariyo. Mas-uuliyadda qofku marka la saaro waxay ka dhigan tahay oo qofka reer baa dhala,
Qoys buu ka dhashaa, kaasaa soo barbaariya. Marka uu koro waxuu mas-uul ka noqdaa diinta, dalka iyo dadkaba. Tanu caynkaasay ka dhigan tahay. Caaqilnimada dee reer baa laga soo doortaa, qofka laga soo caleemo saaraa, laakiin waxaa loo qaadaa diinta iyo dalka iyo dadka oo dhan.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, TV-ga caalamiga Somali Channel, degmada Sheekh ee gobolka Saaxil ka tirsan.